Qandaraasleyda ismaamulka Wajeer ayaa waxa ay ka cabanayaan in lacagaha kaga maqan dowladda countiga Wajeer aysan dowladda u soo wadin. Waxa ayna sheegeen warbixintii dowladda ka soo baxday in aysan ku qancin, waa sida ay iyaga hadalka u dhigeen. Qandaraasleydan oo isugu jira kuwa sameeyey biyo dhaamin loo yaqaano water trucking-ka, kuwa dhisay iskoollo ama isbitaallo, waa sida iyagu ay sheegteen, ayaa waxa ay ka cabanayaan dowladda countiga Wajeer inay dafirtay shaqadii ay dowladda horey ugu qabteen. Waxa ay sheegeen haddii cabashadooda si deg deg ah looga jawaabi waayo, mudaaharaad ay samayn doonaan, sidoo kalena ay maxkamad la tiigsan doonaan dowladda countiga Wajeer.
Pending bill-ka governorha waxaas ballan qaaday inaas audit report aad soo saaraa oo muddo badan sheegay, waana soo saaray. Meesha la dhahaa imol ayaas ku aas keenay, iyadoo aas ballan ku qaaday inaas 7 maalmood ku keeni doono nin PS oo pending bill PS la dhaha oo task force wax la dhaha inuu saari doono. Arrintii ideedna waxay ku qaadatay muddo badan inuusan bahalki soo buuggi soo bixin, asagana uu task force-ki aas waxba tusin, assembly-gii aan weli la geynin. Mar dhowaa la geeyay assembly-ga, buuggina annaga waa helnay. Markaan helnay kadib oon akhrinay oo dhibka ka jira iyo sida wax ay yihiin aan aragnay, waxaan la tashanay nimanka la yidhaahdaa Chamber of Commerce, bal ayagaa beec mushturka u qaabilsan xagga maxaa la dhahaa dowladda. Warqad ayay u qoreen governorha mar dhow oo laga jooga 2-3 maalmood. Waxaan warkeeda haynaa inuu dhahay kama jawaabay. Ninkii warqaddaas qoroo chairmanka ahayna uu hanjabay, uu dhahay meeshana waa lagaa tuuraa, chairman kalena waa la dooranaa. Waxaa kaloo jirta guryo dhisan oo isbitaallo ka mid yihiin, iskuulle ka mid yihiin, oo la leeyahay kuma jiraan pending bill-ka oo lama qabanin, waa haynaa. Waxaa kaloo jirta isbitaallo iyo dispensaryyaal la dhisay oo dadkii dhisay lacagtooda la siinin, haddana dad kale loo dhiibo oo la leeyahay renovation kusoo sameeya, ayadoon ku hore lacagtooda aan la siinin. Meeshana isdilka dhici haaya maxaa jira? Guri ana aan dhiso ii qufulan, haddaad adi nin kale soo siiso da adi gurigaan bax, adi raangi soo mari, renovation kusoo sameey, kii hadda la siiyey kii hore oo dhison lacagtiisa waa isdilayay. Waa jiraa dhibkaas, waa haynaa.
Waxaan doonaynaa dhibaatadaas saamaysay lixda allayli akoonti oo meel walba iskale, isbitaallaa laga dhisay, iskuullaa laga dhisay, biyaa laga dhaani, wax walba waa laga suubay, jidaa laga suubay. Dowladda waxaan ugu waacaynan u sheegaynaa inay xoolahaas bixisa. Dowladdu waa middoomagi laba ma aha.
Waxaan inuu Ilaahay shartooda naga xijaabo oo waxayn lahayn nagala siiyo. Nin aan shaqo qabanin ma laha, nin ay xoolo ka maqnayn meeshaan ma taagnaanayo. Dadkan intaan dhan odayaasha oo muslimka ee Ilaahay ka baqaaya oo aakhirada adduunkooda u baqaaya waxay iskugu keenay meeshaan ay xoolo u sheeganayaan. Wax jira waaya oo dhitada iyo xisaab xumo iyo isdabamaris iyo corruption ayaa meesha ka jira. Aniga waxaan geeyey, waxaan shaqeeyey 2 bilood. Waxaan ka shaqeeyey South aan ka shaqeeyey, meesha la yidhahda Boojiyarey, Gore Xaaris ilaa Guuleed Dheer inta udhexaysaan ka shaqeynayay. Aniga waxaan geynayay biyo kole, guddiyaan jira oo u geynayay oo odayaalaan u geynayay oo dadaan u geynayay.
Waqtiga iyo hadda dhexdooda lacagtaydu waa raadinay, waxaan ku helaay waa yaabsanahay. Hadda kahor tadho kore lama arkin. Shaqaa laguu dhiibi, shaqadii xafiisay ka soo baxday, wax kasta ay leedahay, qoraalkeeda, dokumenteeda waa sax, waa dhammaystiran tahay, waa soo qabatay, oo dhitaa tagay, waa la soo baaray, waa la soo sangirey, tiig waa la dhahay. Maxaan ku waayey lacagtayda? Waqti waa maqan tahay. Kaligay imihii ummadda dhuba Wajeera ilimada. Waxaan ka codsanaynaa dowladda aad Mheshimiwa Jiir hogaamina oo dowladda countigii, sidaan bini'aadanimo maaha, xaqana ma aha. Xoolihii dadweynaha Ilaahay xaggiis kama imaadeen, laakiin adiga waxaad dadka inaad laysa ugu tashgashay xagga Ilaahay laga noolimo, xaggaas lagama noolo. 25, 19,800 aa ka dhiman meeshii dhistay, inta kale waa dhamaystay, intaasay u xiran tahay. Hadday xiran tahay, waa inay notice lagu soo meeshii ma dhamaystirnay, kax soo dhamaystirta in lagu dhaha, soo maaha? Waa la xir, bili baa laga dhigay. Waay, maxay ku dhacday? Yaa la weydiinaya? Xoligaa maqan 3, 4 sano, 4 sanan mar haynaa, ilmaha ku akhrisanaya.
5 sano guri lagu akhrisanay inaad jaba ama dariishada jibi ama wax jibiya mog 5 sana lagu akhrisanay, ilmihii ku akhrisanay jooge kaliga ilmihii ummadda dhamaa Wajeera saas u wada baahan. Maanta dhibaatada maanta ka jirta adduunyadiisa ay soo martay maaha. Hadda ka hor sheekada looma qabo, faacadda looma qabo midda maanta taagan Wajeer maanta.
Wixii naga maqnay waxaa la yidhi waxna waadba qaadateen, waxna sharci ma laha la yidhi, waraaqyo kuma jiraan. Waraaqihii opinionka oo dowladda ay gelisay haddana ayagoon ka bixiyeen oon annaga nala siiyey. Sharcigaanoo haysana annaga LSO iyo award nala siiy oon hayna oo waraaqo dowladeedda waxaan ciddayna water trucking, water biyaan dhaame. Anaga 2019 waxaan ka shaqeeyay meesha la yidhaha Dhobley, Dhobley, Aadan Cawaale, Dahar Salaam, Madiina, Baaji. Ma maqlaysaa? Shantaas meeloon adag ka shaqeey, magaalayaalaan ka shaqeyna mo ana dadka hataa baadiyaha geynay kuma jiro. Marka sidaasaan u shaqeeyey, lacagtaayna waan wayne. Waxaaba la yidhi waad qaadatayba bil bilna. Waxaa la yidhi meeshii iida hada tagto waa waraaqyahada waa saxan yihiin, sida meesha ku qoro waraaqyahada waa saxan yihiin, laakiin lama xaqiijin karo, lama tegin meeshaa la yidhi.
Meel adi aad dhistay oo dhisan oo equipment la geliyey oo lagu leeyahay waxaa lagu bixinayay renovation, oo lagu leeyahay gurigana wax baa ka dhiman, annaga waxaan aragnay ma aha iyo wax loo jeedo in la bixiyo. Marka taas iyada dowladda waxaan ka codsanayaa arrintaa iyada ah dowladda inay wax ka qabato oo xoolaha Islaamka leeyahay aan soo qaaday oo deemaha igu qoran oo gurigayga aan la harsan lahay yaan dowladda waxaan ka codsanayaa inaan xaqayga aan helo.
Si kastaba ha noqotee, ma aha markii ugu horreysay oo ay qandaraasleyda ismaamulka Wajeer ka hadasho lacagaha kaga maqan dowladda, balse dhowaan ayay ahayd markii gabanaha ismaamulka Wajeer uu sheegay lacagta pending billska ee dowladda lagu leeyahay inay tahay wax ka yar 2 bilyan, taasoo uu sheegay in markii baaritaan lagu soo sameeyey guud ahaan ismaamulka Wajeer in qandaraasleyda shaqada dowladda sida saxda ugu qabatay ay yihiin wax yar oo xisaabsan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, bariga ismaamulka Wajeer.